Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa caawa ku qabatay magaalada Muqdisho munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda sanadkii 2025, iyadoo sidoo kale munaasabadda lagu abaalmariyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo muujiyey waxqabad heer sare ah. Munaasabadan oo ahayd mid casho ah ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, mas'uuliyiin dowladeed, wakiilo ka socday bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Intii ay munaasabaddu socotay waxaa si faahfaahsan loogu soo bandhigay mashaariicda waaweyn, qorshayaasha horumarineed iyo guulaha istiraatiijiyadeed ee wasaaraddu hirgelisay sanadkii tegay, iyadoo si gaar ah loogu bogaadiyey doorka muhiimka ah ay ka qaateen shaqaalaha wasaaradda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Shire, ayaa hadalka furitaanka ka jeediyey munaasabadda, isagoo ammaanay dadaalka, hufnaanta iyo wada shaqeynta ay muujiyeen shaqaalaha wasaaradda, taas oo sabab u noqotay in la gaaro horumar la taaban karo.
Xafladdan waxay khusaydaa wasiiradana ma aha, agaasimaha guudna ma aha. Waxay daaran tahay u mahadnaqa, abaalmarinta iyo weliba tusinta maxabba aanu qabno shaqaalaha wasaaradda. Wasaaraddan waxay nasiib u yeelatay inay hesho shaqaale hufan ee howlo badan ee dowladda dandan qaran wax badan ka qabtay.
Dhankiisa, Cabdulaahi Sheikh oo ku hadlayay afka shaqaalaha wasaaradda qorsheynta ayaa sheegay in shaqaaluhu ay si buuxda ugu faraxsan yihiin dhiirigelinta iyo fursadaha horumarineed ee wasaaraddu siisay.
Shaqaalaha wasaaraddu waxay soo shaqeynayeen muddo sanad ah. Waxay ka soo shaqeeyeen howlo badan oo ay ka mid ahaayeen howlihii halkan lagu soo bandhigay, haba ugu weynaatee qorshihii horumarinta isbeddelka qaranka, taasoo ka shaqayntoodu ay soo qaadatay muddo badan, waqti badan ay geliyeen.
Qaar ka mid ah martidii kasoo qayb gashay munaasabadda iyo mas'uuliyiintii dowladeed ee xafladda ayaa dhankooda ku ammaanay wasaaradda qorsheynta tallaabada ay qaaday ee dhiirigelinta shaqaalaha, iyagoo xusay in abaalmarinta la siiyey shaqaalaha kaalinta wanaagsan ka qaatay hirgelinta qorshayaasha horumarineed ay tahay tusaale mudan in lagu daydo.
Waxaa kaloo runtii kudayasho mudan arrinta ah in shaqaalaha dowladda ama shaqaalaha hay'adaha kala duwanba la abaal mariyo, taa oo runtii dhiirigelinayso shaqaalaha sida u kala qiimo badan yihiin marka laga hadlaayo shaqada ay qabanayaan iyo tayada shaqadooda ay qabanayaan. Runtii dhaqan waayahan jiray Soomaaliya muusan ahayn.
Runtii wasiir Beenebeene sidoo kale wuxuu fariin u dirayaa wasiirada kale saaxiibadiisa inay sidaa oo kale si lamida wasaaradaha iyo hay'adaha kaleba shaqaalahooda iyaguna la abaalmariyo, la xuso. Munaasabad intaa la eg oo laisku soo abaabulay halkan la keenay laftirkeeda muujinayso in intaasoo dhan shaqaalaha loogu mahadceliyo waxqabadkooda ay tahay fursad aada u weyn.
Waxqabadka wasaaradda qorshaynta ee caawa aan halkan ku aragnay, qaarkeenna sheekay ku tahay, qaarkeenna goobjoogay u ahaayeen. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka waxyaabo badan oo ay wasaaradda qabatay shaqadeeda qayb ka ahaa. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shaqooyinka ay qabteen iyo sida wanaagsan ay wasaaradaha kala duwan ula shaqeeyeen.
Anoo matalaya guddida maaragtay wasaaraddani ay la shaqayso, inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u muhiimka ee lagu xusayo shaqaalihii shaqada mudan ee runtii tilmaanta la qabtay sanadkii lasoo dhaafay 2025. Waxaa maaragtay bogaadin mudan shaqadii ay wasaaraddani qabatay ee ahaa kii qorshihii isbeddelka qaranka.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo agaasimaha guud, wasiirada dabcan wasiir baa jira, wasiir dowlaa jira, wasiir ku-xigeen baa jira, agaasimaha guud, shaqaalaha wasaaradda magaceeda aan sheegay, munaasabadan ay noogu hormareen inay shaqaalahooda sharfaan. Wasiirka saaxiibka markuu isoo wacay waxaan idhi waaya, aniguna waa qorshayna, waad ii imaanaysaa. Marka saasaan ku imid, wuu iga ballan qaaday. Waa ku soo xignaa insha Allahu.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Beene Beene, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in wasaaraddu mudnaan gaar ah siinayso horumarinta shaqaalaha, islamarkaana ay sii wadayso fursadaha tababarada dibadda, kobcinta aqoonta iyo dhiirigelinta xirfadlayaasha si loo gaaro yoolalka qaranka.
Caawa waa habeen aad iyo aad u weyn, habeen mug weyn, habeen qiimo nagu leh haddaan nahay bahda wasaaradda qorsheynta. Waxaan rabaa inaan caawo ugu mahad celiyo, appreciate gareeyo, qiimeeyo, weyneyno, sharafno miisaanka iyo qiimaha iyo aqoonta iyo wax kasta oo guul ah oo ay wasaaradda gaartay, tiimkii ka shaqeeyey, lafdhabarta u ahaa, maskaxda u ahaa oo adimaha u ahaa inaan guulaysanno, shaqooyinka qaarkood aan ku guulaysanno. Shaqaale weynaha wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha, dhammaantiin, inta hadda inta joogta oo caawa kasoo qayb gashay iyo inta maqan oo caawa kasoo qayb gali waysa, dhammaantiin anoo magaca wasaaradda ku hadlaya, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaashaba iyo saaxiibada wasiirada oo caawa halkaa nala joogo, inaan idinku mahad celiyo shaqadiinni, dedicationkiinni, guulaha aa hoyseen. Waxa caawa halkan lagu soo sheegayo oo dhan Ilaahay ayaa guushaas na gaarsiiyey, laakiin ka sokow cududda iyo adimaha lagu shaqeeyey iyo maskaxda lagu shaqeeyo adinkaa iskale. Aadaan u mahadsantihin.
Gabagabadii munaasabadda, shahaadooyin iyo abaalmarino ayaa la guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo si gaar ah uga soo muuqday waxqabadkooda sanadkii lasoo dhaafay.